Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka waxa ay si weyn oo diiran u soo dhaweeyeen xildhibaanka laga soo doorto dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Kamukunji ee Soomaalida ay ku badan yihiin, Xildhibaan Yuusuf Xasan oo soo gaaray magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka maalinimadii shalayto. Furitaanka xafladan oo ah mid si weyn loo soo agaasimay waxaa furay madaxa abaabulka xafladani, Cabdirasaaq Xareed, oo ka hadlay soo dhaweynta xildhibaanka iyo weliba reer Columbus.
Community leaderska, academic community-ga iyo martisharafta kale ee kasoo qayb gashay xafladan, anigoo ku hadlaya magaca guddigii qabanqaabada programkan, waxaan idinku soo dhaweyneynaa xafladan sida aadka loo soo abaabulay oo lagu soo dhaweynayo Xildhibaan Yuusuf Xasan oo inooga yimid dalka Kenya. Mudane Yuusuf waa xildhibaan Soomaaliyeed laga soo doorto xaafadda Islii iyo dabcan xaafado kale oo ku dhegan. Waan garan karnaa xasaasiyadda iyo Islii ummadayda inta badan meeshaan fadhida, iyadana waanu soo marnay oo waanu maqlay oo warhaaf iyo waa at least mar baanu tagnay. Marka waa runtii waxaa farxad weyn inoo ah in uu na soo booqdo Xildhibaan Yuusuf oo uu nala share gareeyo waxyaalaha uu qabtay. Waan ka warqabnaa baaba iyo dhibaatada iyo inta booqatay oo ku laabatay anka dib ugu laabatay waxa ka taagan. Marka anigoo ku hadlay again guddiga qabanqaabada ee programka, waxaan soo dhaweynayaa, idinkana codsan in la soo dhaweysaan Mudane Yuusuf Xasan iyo wufuudda la socota again.
Madaxa jaaliyadda Xasan Cali Cumar ayaa ka mid ah dadka meesha ka hadlay.
Markii albaabadii furtay, dadkii soo dhaweysay ay keentay, haddana waxay host garaysay abaar xun markay dhacday oo dhibaata ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Mar labaad waxay host garaysay ama soo dhaweysay dad Soomaaliyeed oo boqolaal kun ah oo maanta waddankeeda ku nool. Waana uga mahadnaqaynaa dowladda Kenya wanaaggaas ay samaysay. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida ahu inaysan suurtagal u ahaateen inay degaan Kenya haddii aysan dadkii hore oo Soomaaliyeed oo meesha tegey aysan u adkaysan, aysan dhabar adeygin, aysan u doodin dadka walaalahooda sida dadka madowga halkaan haddii aysan u dagaalamin maanta aanan America u joognin.
Muuse Faarax oo ka mid ah howlwadeenada gobolka Ohio ee dowladda gobolkan ayaa waxa uu shahaadooyin ka socdaa mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Maraykanka uu guddoonsiiyey xildhibaanka.
As a fellow elected official, I understand that the solemn responsibility of public service and thank you for your dedication and perseverance you have shown through your kind work in journalism, in the United Nations, and now as a member of parliament. Your career has definitely been inspiration to many people and respected and been here in being a member of parliament for Kamkunji. Again, welcome to the United States of America and welcome to Columbus. If you need any assistance during your stay in the United States, do not hesitate to contact me in Washington. My phone number is 202-225. Shahaadadan sharafta leh oo qurux badan waxaa kuu soo dhiibay the Speaker of House of Representative Ohio ayaa kuu soo dhiibay, the Speaker of the House of Representative of 129 General Assembly. I am pleased to congratulate and welcome the Honorable Yusuf Hassan Abdi, Member of Parliament of Kenya from Kamkunji constituency. Your election in Kenya Parliament will serve an inspiration for the entire African community in Ohio throughout America. With the great pleasure, I commend you to serve in the nation, to the community of Africa, and welcome you to Columbus, Ohio.
Jibriil Maxamed oo ah madaxa Somali CAN ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay.
Waxa uu geli karo iyo waxa uu gudi karo wax aad u fara badan waaye. Waxaan insha Allahu tacaala ku guubaabinaynaa xildhibaanka, annaguna aan ku garab gelaynaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Kamukunji ama xaafadda Islii degan. In badan, muddo badan waxaa mateli jiray dad aan Soomaali ahayn oo aan dan badan ka lahayn dadkaas waxa ay maraan iyo xaaladooda iyo duruuftooda. Waxaa jira fursado waxbarasho, waxaa jira fursado caafimaad, waxaa jira fursado horumarineed. Degmadu waxay leedahay waxa la dhaho CDF, Constituency Development Fund. Looma adeegsan jirin sida ugu wanaagsan oo dadkaas u dana. Marka waxaa farxad ah, waana ka maqli doonaa xildhibaanka, in kharashkaas iyo qoondadaas si wanaagsan oo ummaddaas Kolley dalkeena uu burbursan yahay, intaas Islii joogta ama Kenya joogta si ay caymo u helaan, inuu insha Allahu tacala wixii dadaalo oo tabartiisa uu sameeyo. Marka waa mahadsan tahay, kusoo dhawow Columbus. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo ugu baaqay in laga shaqeeyo sidii lagu heli lahaa nabad iyo kala dambeyn ka curata dalka Soomaaliya iyo weliba in la helo isku duubni dadka Soomaaliyeed lana nabadgeliyo wadamada jaarka ah.
Intaas haddaan ugu gudbo xaafadda Islii ama meesha kaloo hadda magaceeda iga dhunsan yahay oo ereyada ayada la xiriirta oo laga soo doorto xildhibaanka oo Soomaalidu ku badan tahay, waa meel Soomaalida taariikh ku leh. Qof kastoo anaga naga mida, si dadkii iga horreeyay u sheegeenna, asaga maybe waxay ku leedahay qof kasta taariikh gaar ahay usi leedahay.
Iyo caruurtiina waa haysataa, laakiin waxaa hadda halkaa jira caruurteedana kama naxaysa. Waxaa ka jira Soomaaliya taga bay qaata diyaarada, arka carruurta iyo naagaha ku sugan qaxootiga dowladda Kenya, arka kuwa ku sugan Gedo, arka kuwa ku sugan Bu'aale, kuwa ku sugan Kismaayo, arka danyutog oo waxaad dhahaysaa weerar yaa la soo qaadin. Haddaan weerar la qaadin, cadowga dadka haysta laga qabanna, Soomaaliya waa u dhammaanaysaa, inta joogtana waa dhimanaysa.
Waxaa dhacaya Soomaaliya way wada og tahay, xanuunka haya way taqaanaa. Haddii ay wax ka qabanaysana iyaday u taallaa, haddii ay waxba ka qabanayn iyaday u taallaa. Laakiin dowladaha deriska ah aan nabadgelino, innagu aan soconnay, waa deriska aan nabadgelino. Sharafteena iyo karaamadeenna waxay ku dhisan tahay deriskeenna iyo innaga dhexdeenna. Innaga dhexdeenna haddaynu soconayno iyaga deriskana cun aan nabadgelino.
Doctor Maxamuud Sheekh Maxamed oo asagu ahaa mas'uulkii marti qaaday
Wasalaamu calaykum waraxmat.
Wuxuu ka baxay doctorate PhD wuxuu ka qaatay jaamacadda Johannesburg, South Africa.
xildhibaanka ayaa waxa uu ka warbixiyey taariikh nololeedka xildhibaan Yuusuf Xasan, isaga oo markii dambena ku soo dhaweeyey xildhibaanka in uu la hadlo jaaliyadda Soomaaliyeed ee maanta isugu soo baxday xafladani.
Masterate wuxuu ka dhameeyey Law and Diplomacy jaamacadda Tufts University ee Boston, Maraykanka. Political and Public Administration wuxuu ka qaatay University of London. Yusuf wuxuu leeyahay khibrad aada iyo aada u fara badan oo 15kii sano dhakhtarka ahaa aanan weli arag qof Soomaali ah oo intaasoo shaqo soo qabtay. Yusuf 1979 ilaa iyo 84tii wuxuu ka shaqeynaya BBC London oo uu ka ahaa news reporter. 1989 ilaa 90gii Yusuf wuxuu ahaa madaxa BBC World Service for Africa in London. Yusuf wuxuu ka baxay doctorate PhD wuxuu ka qaatay jaamacadda Johannesburg, South Africa. Masterate wuxuu ka dhameeyey Law and Diplomacy jaamacadda Tufts University ee Boston, Maraykanka. Political and Public Administration wuxuu ka qaatay University of London. Yusuf wuxuu leeyahay khibrad aada iyo aada u fara badan oo 15kii sano dhakhtarka ahaa aanan weli arag qof Soomaali ah oo intaasoo shaqo soo qabtay. Yusuf 1979 ilaa iyo 84tii wuxuu ka shaqeynaya BBC London oo uu ka ahaa news reporter. 1989 ilaa 90gii Yusuf wuxuu ahaa madaxa BBC World Service for Africa in London. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa Yusuf oo kasbaday inuu nala hadlo. Waa mahadsantihiin.
Haddaba haddaan dib ugu soo noqdo, anigu Kamkunji xaafad la yidhaahdo amase degmo la yidhaahda laiga soo doortay. Kamkunji toddoba xaafadood bay ka tirsan tahay. Toddobadaasi xaafadood laba xaafadood bay Soomaalidu u badan tahay, oo waa xaafadaha aad aada u taqiineen u taqaaniin ee la yidhaahda Islii. Laakiin shan kalaa jira oo qabaa'iladaa kaleete ee Kenyaanku ay degaan. Markii anigu aan gartay inaan u istaago, Nairobi baan joogay, dib baan ugu noqday Ummadaha Midoobay baan markaa u shaqaynayay. Shaqo fiican baan iska haystay, mushahaar aanan cashuur laga qaadan baan haystay, baabuur diplomatic ayaan watay. Marka Islii baan had iyo jeer tegi jiray waddanku. Markaan dib ugu noqday, dhibka iyo rafaadka ka jira Islii markaan arkay ayaan gartay aqoonta iyo waayo aragnimada aan leeyahay, to Africa ha noqoto amase to United Nationka ha noqoto, inay ku habboon tahay inaan wax ugu qabto dadka Islii.
Marka aan Islii aan u taagna damca inaan u istaagana, ma ahayn anigu shaksi ahaan Yuusuf amase qoys khaas ah inaan wax ugu taroon ku kiciyo danahooda. Waxay ahayd in aan u dagaalamo kuna daafaco danaha iyo maslaxada Soomaaliyeed. Laakiinse dadka intiisa badan markii aan ku idhi, waxaa tala ahaan baan dad badan ugu tegay oo waxaan idhi, waxaan jeclahay inaan u istaago kursiga Kamkunji iyo Isliye, maxaa talood isiinaysaa? Dadka intiisa badan, dadkeenna weliba oo wasiirada, ninka wasiirka Yuusuf Xaaji uu ka mid yahay, generaalka Maxamuud uu ka mid yahay, intay sidaa i eegeen bay yidhahdeen, "War adeer, miyaad waalan tahay? Nin aqoon lahoo degan baan ku moodaynay, Kamkunji ma suurtoobaysa," igu yidhahdeen. Kamkunji niman Kikuyu la yidhaahdaa iskale, dhaqaale iyo tiraba way naga xoog badan yihiin, marka ha isdhibin bay igu yidhahdeen, shaydaanka iska naar, shaqadaada inaad qabsataa fiican. Laakiinse anigu waxaan go'aansaday markaa in markaan tashigaasi qaatay, siyaasad ahaan aan xaafadda u eegay xaaladeeda, inay habboon tahay oo lagama maarmaan ay tahay inaan anagu haddaan Soomaali nahay inaan cod iyo xoog siyaasadeed ku yeelano magaalada madaxda dalka Nairobi oo Kenya laga
Deeqasoona, Universal TV, Columbus, Ohio.